Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa deriskeenii 18aad ee ka mid ee duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay bishan Ramadaan iyo axkaamtii arrimaha la xidhiidha. Waxaynu ka hadlaynay zakadii. Waxaynu soo tilmaanno inoogu dambeysay xikmaddii iyo ujeeddada zakada loo bixiyo. Halkana insha allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa shuruudda ay zakadu ku waajibto iyo xoolaha ay zakadu ka waajibto iyo qaabka zakada looga bixiyo. Kow, zakadu ciday ku waajibaysa waxaa loo shardiyaa, ama xoolaha ay ku waajibaysa waxaa loo shardiyaa, shuruud ayaa loo shardiyaa. Shardiga koowaad, qofka ay zakadu ku waajibaysa alislaamu, islaamnimaa loo shardiyaa. Markaa kuma waajibaysa wujuubu mutaalaba fi dunya cala alkaafir, gaalkii hadda waajibka doonidooda leeyahay hadda soo bixi uguma waajibayso, laakiin waxaa loogu yeedhayaa dee islaamnimada, si markaa islaamnimadu wixii ay wadatay oo zakadu marka ay ka mid tahay uu bixiyo. Taana waxaa tusinaya xadiidka Mucaad markuu markaa dirayay nebigu sala allahu alay slam, wuxu uhi: udcuhum, waxaad ugu yeedhaa, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, inay qiraan ugu yeedh alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, aniguna rasuulkii Ilaahay aan ahay. Fa inhum ataacuu lidaalika, hadday arrintaa kugu adeecaan, salaadii ugu yeedh, hadday salaadda markaa kugu adeecaanna, faclim, waxaad ogeysiisaa, ana allaha qad iftarada calayhim sadaqa, Ilahay inuu ku faral yeelay sadaqo iyo zako laga qaadayo dadka maalqabeenadooda, dadka fuqarada markaa loo celinayo ogeysi. Markaa ka doonidii zakada laga doonayay wuxuu ka ratibay inay markaa dacwadda ajiibaan oo islaamnimada marka hore ay soo galaan. Markay islaamnimada soo galaan baa markaa zakadiina laga rabaa. Kadalika Abubakar radia allahu canhu, xadiidkii saxiixa Imaam Albukhaari warinayey, wuxuu dhaha: hadihi fariidatu sadaqa alatii faradahaa rasul lahi sala allah alay sl cala almuslimiin. Tani waa faralkii sadaqada ee rasuulullahi Maxamed sala allahu alay slam ku faral yeelay dadka muslimiinta ah. Markaa cala almuslimiina markuu leeyahay, waxay ku cadday muslimka cid aan ahayn adduunyada inaan lagaga doonayno, waa zakadii xoolaha ayay noqonaysaa. Shardiga labaad ee zakada loo shardiyaya waxa weeye muruuru xawlin qamariyin kaamilin calaa milkiyati nisaab, waa inuu usoo wareeguu soo maro xawl iyo sanad dayaxa laga tiriyey iyo bisha oo dhammaystiran milkiyatu nisaabka intuu hayey, nisaabka intuu hayey uu lahaa, waa in 12 bilood ay u soo wareegaan. Arrintaana waxaa u daliilaa xadiidka ay warinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, sanadkiisuna xasanka yahay. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal iyo xoole zaka laguma leh ilaa uu sanad u soo wareego. Marka nisaabkiisaasi kuu buuxsamay iyo qadarkaa saka goyska ahi ayaa laguu tirinayaa. Marka uu sanad u soo wareegay ayuunbaa sake lagaaga yeelanaya. Intaanu sanadkaasi usoo wareegin zake lagaagama laha. Markaa mana banaana zakada bixinteeda in la dibdhigo marka uu sanadkaasi u dhammaystirmo ee ay suurtagalka tahayna inuu bixiya. Cudurdaar ama maslaxo ayuunbuu u yar dibdhigi karaa muddo aan dheerayn. Masalan dee qof ciddan iminka joogta ka mudan buu sugayay, ama qaraabo yihiin ama markaa ka baahi badan ayuu sugayaa. Waxa uu sugayaana waa muddo koobane, wax sii badan ma aha. Markaa dibdhigaasi way bannaan tahay. Hadduuse waktigaasi uu badan yahay ama maslaxada ama xaajada iyo dantaasi aanay jirin, ma banaane. Waa inuu markaa sanadkaasi u dhammaado xisaabtii bilaaba iyo tirintii, markaa dadkii masaakiinta u siiya. Shardigaa inuu usoo wareego 12 bilood ama sanad waxaa laga soo reebaa dhowr arrimood. Azuruuc wathimaar waxaa laga soo reebaa midhaha Ayaa laga soo reebaayo, iyadu dee markaa ay soo go-aan ayuunbaa la bixiyaa. Waxyaalaha markaa rikaaska iyo macdanta, waxaa markaa macdanta Ilaahay uu ku abuuray dhulka ee dahabka iyo fida marka lala soo baxo ayaa iyagana hadday nisaabkii gaadhaan zakada laga bixiyaa. Waxaa markaa rakaa'ista la asayla iyadoo sidaas si leeg weeyaanoo xawl looma shardiyo. Ee fawra taxsiiliha aw ilxusuuli calayha, mar allayaaliyo markuu qofku xasiliyo ama ay u xasisho helo ayuu sakadeeda bixiyaa. Ilaahay baana wuxuu leeyahy waatuu xaqahu yowma xasaadi, waxaa markaa xaqiisa bixisaan waxaa maxsuulka ziraaciga idiin soo go-ay maalinta goynteeda xaqiisa bixiya oo siiya. Waxaa kaloo kamid a waxyaalahan iyadana sanadka loo shardiyay nataaju bahiimati lancaam, xooluhu waxay dhalaan ayagana sanad looma tiriyo. Haddii aad markaa nisaab xoola ah ariya baad lahayd ama mid geela baad lahayd, dabeetana sanadkii markuu dhammaaday amaba yacni intaanu sanadkii dhammaanin mase 11 bilood markay marayso ayay intay ahaayeen in leegi markaa ku dhalatay, waxa weeye taana iyana kuwa dhashayna asalkoodaa hore ayuunbay la xawl noqonayaane, waxa ayaga sanad cusub loo tirin maayo. Kadalika iyaduna waxaa lamid ah namaa tijaara, tijaarada waxaa ku kordha haddii bishii markaa ugu dambeysay ee 11aad markaa intaad wax iibiso aad faa'iido fiican marka aad soo saarto, waxa weeye ayadana xawlkeeda iyo sanadkeedu wuxuu noqonayaa un tijaarada kusoo socotay sanad cusub loo bilaabi maayo. Shardiga saddexaad waxa weeye milkiyatu nisaabi milkan taaman, qofku waa inuu nisaabka iyo qadarkaasiga goyska waa inuu milki iyo lahaansho dhammaystiran waa inuu u leeyahay. Nisaabkuna waa qadarka shaaricu uu ka ratibay sakada waajibitaankeeda marka ay gaadho, loona ictibaarinayo inuu yahay xadkii ugu hooseeyey ee qaniga sakada laga qaadayo, waa inay xadkaa u gaadhaan. Qofkii haddaanu waxbaba lahayn faqiir baa la yidhaahdaa ee wax lagu leeyahay oo zaka ma jirto. Hadduu waxbuu haystaa laakiin nisaabkii ay ka hooseyso iyadana wax lagu leeyahay ma jirto. Nisaabkuna wuu iskhilaafaa min maalin ilaa maalin, oo xoolaha sakada laga bixiyo isku wada nisaab iyo isku wada qadar xagga ay sakadu kaga baxaysaa maaha. Insha Allahu tacala dib ayaynu ka tilmaami doonaa. Shardigaa aynu nihi milkiyatu nisaabi milkan taaman waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya xoolaha aan Maalik mucayana lahayn wax zakaa laguma leh. Cid mucayanahoo la garanayo hebel ama waa hebelo la leeyahay aanay jirin zaka laguma leh. Ka amwaali lxukuuma, waa xoolaha xukuumada ee dee zakada iyo wixii lamida laga soo ururinayo, waayo ummaddaa wadaleh cid gaari ma leh. Wakadalika alamwaalu almawquufa calaa umuurin caama, waxaa ka mid a xoolaha lagu waqfay arrimaha caamka ka masaalix almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda lagu waqfay ama fuqarada iyo dadka baahan ayaa lagu waqfay. Dadkaasina dad maxsuuriina maahae waa fuqara iyo masaakiin, waxa weeye iyagana zaka laguma leh. Kadalik maalka xaaraanta ah ayana zako ma yeesho, maxaa yeelay qofkan haystaa ma milkinayo xaaraan lama milkiyo, yacni tasarufgeeduna ma banaana. Wax zakood ka bixinayso iyo soomaad ka soomayso iyo xajaad ka tegayso iyo waxaad ka qabsanaysaa midnaba ma jirto. Bal waajibku waxa weeye inaad dadkii lahaayee asliga haddaad garanayso inaad ku celiso. Hadday suurta, haddii aad markaa garanaynin aanay noolayn waa inaad warasadoodii siisaa, haddaad garan waa inaad sadaqaysataa. Haddii ay markaa aanad garanaynin markaas ama dee si ay kugu soo galeen markaasi markaa dee ganacsi oo kale markaa ama rishwa ayay kugu soo galeen ama sariiqa ama qasbi ama yacni dee quluul iyo khiyaamo hantidii markaa ummadda aad kaga samaysayna, waa inaad markaa masaalixda iyo danaha muslimiinta iyo qasnada dowladda waa inaad ku celisaa. Qodobka afraad ee loo shardiya iyana zakada waxa weeye asowm. Xoolahaasi waa inay yihiin siiba marka ay xoolaha nool yihiin, waxa weeye waa an takuuna bahiimatu lancaami saa'ima ay tarcaa fii marcan caamin mubaax, waa inay foofto oo meel markaas bannaan waa inay daaqdo oo dadka markaas dee u furan mucdam ayaami sana, sanadka intiisa badan ama weynankiisa waa inay daaq bannaan daaqdaa. Ama markaa meel dee ummadda oo dhan ka wada dhexaysa haato, ama markaa beer iyo meeraad adigu leedahay ha ahaato, laakiin dee waxaa ka soo baxay ay yihiin wax ku baxay Markaa roobkaa iyo qarashlaan ku baxay ay yihiin, waa inay daaqaysaa bilaa ma-uuna walaa kulfa, iyadoon markaa qarash iyo ma-uuna midna iyo kulfatoona aanay jirin. Haddayse tahay macruufa akthar alcaam, sanadka intiisa badan waa xoolo la calfiyo oo meel lagu hayo, calaf loo dhigo, oo yacni racyigeedaas yani kulfo badani ay ku jirto iyo qarash fara badani uu ku baxayo, falaysa fiiha zakaatu cinda aljumhuur, wax zakoo lagu leeyahay ma jirto. Mar haddii xoolahaasi gacan wax ka siina yihiin, mar haddaanay xoolo foofaya ahayn, mar haddii xoolo markaa dee qarashkaa lagu bixinaya ay tahay, yani waxa weeye wax zakaahoo lagaaga leeyahay ma jirto. Iminka dadka meelaha geelashiiyo xoolaha ku xareeyey ee aan foofaynin markaa meel ku haya ee calafka markaa ku siinaya, sanadka intiisa badan hadduu sidaa yahay ama sanadku dhanba hadduu sidaa yahay, wax sakoo lagaga leeyahay ma jirto, jumhuur culamaa siday qabaan. Waayo axaadiida ayaa waxay tilmaamaysa, xadiidka Ibnu Khuseyme warinayo, fii kulli ibilin saa'ima baa nebigu yihi, geel kastoo foofa, fii kulli 40 bintu labuun, 40 kasta qalin saddex jirsatay ayaa laga bixinaya. Markaa fii kulli ibilin saa'ima, geel kastoo foofa buuli. Kitaabu Abubakar ee fariidadii sadaqada ee rasuul lahi Moxamed sala allahu alay slm uu ku faralyeelay markuu ka warramayey, wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatihaa, wuxuu yidhi sadaqada adhiga teeda foofta ayuu yidhi, oo waxa uu ku qeyday markaa zakadii inay tahay neef foofaya inay tahay ayuu markaa ku qeyday. Taasi waa taasoo waa marka xoolaha dee dhaqasho loo haysto amaba yacni in la maalo loo haysto ayaanay wax zaka ay ka waajibaynin. Laakiin xoolahan xaraysan hadday tahay litijaara watakasub, hadday tahay ganacsi iyo in laga kasbado iib iyo iibin hadday tahay, fa curuudu tijaara, markaa badeecad tijaaray noqonaysaa. Markaa zakadana zakaatu tijaara ayaa looga bixinaya, waa la qiimeynaya, ama markaa mid saa'imo foofta ha ahaato ama mid calfiya ha ahaato, mar hadday nisaabkii tijaarada nafteeda ama tijaaradiisa kale marka loo geeya ay buuxinayso, taa iyada zakaatu tijaara laga bixinaya. Mar haddii ganacsi loogu talagalay, yani in lafdooda laga ganacsado. Haddii xoola lacagtooda markaa laga ganacsanayo, waxa weeye iyadana markaa haddii caanahooda laga ganacsanayo, markaa taa hore haddii la calfiyo aan sekada lagu lahayn ayay noqonaysaa. Qodobka shanaad ama shardiga shanaad waxay dhahay culimadu annamaa, waa inay xoolahani xoolo yacni kobcayo oo korayo waa inay yihiin. Macnaha an yanmuwa almaalu wayasdaada bilficli, waa inuu maalkani kobcayo oo uu kordhayo, ficil ahaan uu kordhayo. Dee waa sida nicmooleyda markaa isdhalaysa, waxa weeye waa zuruucdaas iyo midhaha dee soo baxaya ee mar walba soo baxaya, tijaarada markaa dee kordhaysa ee soconaysa weeye. Ama inuu yahay qaabilan liziyaada, ziyaado mid aqbalaya waa inuu yahay, ka nuquud alatii taqbalu namaa. Haddaad lacag markaa meel aad dee ku xidhato, waxa weeye walow yaanay kororba samaynayn, laakiin qaabilan linamaa, dee namaagii iyo kororkii bay aqbalaysaayo, waxa weeye adigaa markaa halkaa dhigay waxanibo sekadii waa lagaga yeelanaya. Taana waxaa tusinaya nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidka Imaam Albukhaari warinayo, waxau yihi: laysa cala almuslimi fii farasihi walaa cabdihi sadaqa. Muslimka lagagama laha faraskiisa iyo addoonkiisa midkoodna sadaqa lagama leh, waayo waa wuxuu dee qunyo iyo kayd iyo haysi u hayso ee markaa inay waxu soo saaraan waxaan u haysanin weeye. Imaamu Nawawi ayaa wuxu uhi: wa hada alxadiidu aslun fi ana alamwaal algunya, asal wuxuu u yahay xoolaha kaydaysiga ee loogu talagalay iska haysi, laakiin aan markaa dee macaash iyo wax kale laga raadinaynin, laa zakaata fiiha, wax zakoo lagu leeyahay ma jirto. Qodobka lixaad waxa weeye ee shuruudda ka mida zakada alfadlu can alxawaa'ij alasliya, waa inay xoolahaad sakaynaysaa dheer yihiin xaajada iyo baahayaagii asliga ahaa. Waxaana looga jeedaa xaajooyinka qofka iyo ehelkiisa asaasiga, israaf iyo takhtiir midnaba aan lahayn, wixii ay cunayeen, waxay cabayeen, waxay xidhanayeen, wixii ay halkay gelayeen, nafaqadii markaa xaaskii carruurta waa in markaa laga reebaa iyo ciddii nafaqadooda markaa ay ku waajibaysayba. Waxaana arrintaa markaa u daliila xadiidka nabigu sala allahu alay wasalam li ibda binafsik, naftaada kaga bilow, fatasadaq calayhaa, ku sadaqadayso, fa in fadala shay-un, hadday wax ka soo dheeraadaan, faliahlik, ehelkaaga, carruurtaada iyo xaaskaagaale. Fain fadala shayun can ahlik, haddii ehelkaaga wax ka dheeraadaanna, falidii qaraabatika, cidda qaraabadaadabaale. Fain fadala shayun can dii qaraabatik, hadday qaraabadaada shayun wax ka soo dheeraadaanna, fahaakada wahaakada, sa iyo sidaas u bixiyo dadka si. Kaasina markaa waa shardigaasoo wixii markaa Dee aasaasiyaadka noocaasa aada u haysatay ayaga markaa iyana zako lagu dari maayo, ama zakadii markaas waa inay dheer tahay xoolihii la sakeynayo. Qodobka toddobaad waxaa la asalaama min addayn, waa inay xoolahan aad sakaynaysaa dayn waa inay ka saafi yihiin. Marka waxay leeyihin culimadu, idaa kaana linsaanu madiinan daynan yunqisu maala can qadri nisaab, hadduu qofku yahay qof qaamaysan, qaantaasina ay xoolihiisi nisaabkii ay ka yaraynayso amaba wixiiba meesha ay ka saarayso, fa inahu yakhruju min daa'irati wujuubi zakaa cala dalika almaal, ama fa inahu yukhrij, deyntaasi waxay ka saaraysaa markaa daa'iradii iyo xayndaabkii waajibitaanka zakadu ay xoolaha ka waajibaysay. Qofka hadduu xoolo leeyahay, deynna lagu leeyahay, deyntaasina ay xoolihiisaasoo dhan meesha ka wada saaraysa ama nisaabkii ay ka nuqsaaminayso, waxa weeye qofkaa zakadii ma ku waajibaysaa mise kuma waajibaysa, ama deyntaasi zakadaa ma mancinaysa ma diideysa? Waa masale ay culamadu isku khilaafeen. Culamada qaar yidhi addeynu yamnacu zakaa mutlaqan, iyo qaar yidhi laa yamnac mutlaqan, yani waa si duuduuban bay markaa udiisa iyo ma diideyso, iyo me wixii amwaal markaa baatil iyo amwaal daahira markaa ay u kala saareen. Waanaynu insha Allahu tacaala waanaynu dib ayaynu masaa'il zakada ka saabsan markaynu ka hadlayno ayaynu masaladaa faahfaahin doonaa, laakiin hadda waxaynu leenahay asalaama min addayn, waxaa zakada laga bixinayaa waa inay deynta ka bad qabaan oo ay markaa ka saaf yihiin, oo qofku markuu wax sakaynayo waa inuu markaa iska bixiyaa wixii deynaha, wixii soo hadhay ayuu sakaynaya. Markaynu shuruudda zakada intaa kaga gudubno, maxay yihiin xoolaha zakada laga bixiyo iyo qeybahoodu? Waxa weeye qaybo dhowr ah ayaa zakada laga bixiyaa oy ka waajibtaa. Tajibu zakaatu fi lamwaali alaatiya, maalkan iyo xoolaha noo soo socda ayay zakadu ka waajibtaa. Kow, alancaam, waa nicmooleyda. Haddaba waxay leeyihiin culimadu nicmooleyda waa geela iyo adhiga iyo lo-da. Waxay leeyihiin zakaatu lancaam laa khilaafa bayna alfuqahaa'i calaa wujuubi zakaa. Zakada nicmooleyda wax khilaafa ama yacni muran ama isla diidda ahi kuma jirto fuqahada dhexdooda inay zakadu ka waajibaysa nicmooleydii xoolaha, weliba geela iyo adhiga iyo loda, idaa balaqat annisaab asharci, marka ay nisaabkii sharciga ha gaadho, oo nisaabka sharcigana waxa weeye geelana waa 5 tuldood ama qaalmood marka ay gaadho, adhigana 40 neef markay gaadho, lo-dana 30 ay gaadho, sanadkiina u soo wareego iyadoo nisaabkaa gaadhsan bilowga sanadka ilaa dhamaanshihiisa, isla markaa saa'imana ay tahay mid foofta, mid caamilahoo shaqaysa oo lagu shaqaysana aanay ahayn. Shuruuddaa marka laga helo ayay zakada nicmoleydu waajibaysaa. Shayga labaad ee zakadu ay ka waajibtaa isna waxa weeye waa alkhaarij min alardi min alxubuubi waathimaar, waa waxa ka soo baxaa dhulka, hadday yihiin markaa xubuubtii iyo midhihii ayaa iyagana noqonaysaa oo zakada ayaa laga bixinaya. Waxaana tilmaamaya aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Kuwa aliya Nebi rumeeyow, waxaa bixisaan kuwa waxaa kasbateen kuwiisa wanaagsan, min tayibaati maa kasabtum, waxaa kasbateen kuwiisa wanaagsan wax ka bixiya baa Ilahay. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saarnay ee dhulka idinka soo baxay ee Ilaahay idinka soo biqliyey kaana wax ka bixiya baa Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay waatuu xaqahu yowma xasaadi, xaqiisa bixiya maalinta jaridda iyo goynta. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin, israafna ha samaynina, Ilaahay dadka musrifiinta ma jecle. Xuquuqdana maalkana waxa ugu weyn baa la zakada. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah waxa uu tilmaamayey markuu ka hadlayey sida loo zakaynaya waxyaalaha dhulka ka soo baxa, fii maa saqat isamaau kaana cathariyan, wuxuu yidhi wixii samadu ay waraabisay ee roobka ku cabay, kaana cathariyan ama cathari ahaadee mid markaa xididada ku cabay ee markaa biyaha xididadiisa la gaadhay ahaaday, alcushru, 10 meeloodoo meel baa la bixinaya.
Wamaa suqiya wa fiimaa suqiya binadxi, wixii markaa lagu waraabiyey usoo dhaaminna nisfu lcushri, cushrka iyo kaa tobneeya niski ayaa la bixinaya. Zakaduna kama waajibto waxyaalaha dhulka ka soo baxay ilaa ay nisaab gaadhaan. Nisaabkiisana 5 awsuqin ayaa lagu tilmaamaa. Oo nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi laysa fii xabbin walaa thamarin ama walaa tamrin walaa thamarin sadaqa xataa yabluga 5 awsuq, ilaa uu 5 wusqi gaadho, 5 awsuq ilaa intuu ka gaadhayo wax sakoo lagu leeyahay xubuubkii iyo midhihii midnaba ma jirto. Haddaba awsuq wusqigu waa 60 saac, saacuna waa 4 sacab oo saacii nebiga sala allahu alayh wasalam ah. Nisaabkii markaa wuxuu noqonayaa 300 oo saac oo saacii nebiga sala allahu calayhi wasalam ah. Marka xaggeen kiilooyada markaa loo eegana waxa uu noqonayaa 612 kiilo ayuu noqonayaa. 612 kiilo ayuu noqonayaa. Macnaha dee waxay noqonaysaa markaa 12 gadbadood oo kuwan markaa 50-ka ah, ama 6 markaa dee kintaal bay noqonaysaa markaa kuwii 100-ka ah iyo waxaa yar 12 kiilo ayay noqonaysaa. Walaa zakaata fii maa duunaha, waxa markaa ka hooseeya zake laga bixin maayo. Wax hadduu intaa ka yaraado wax zakaahoo laga bixinaya ama lagu leeyahay ma jirto. Waa inuu zakada intaa ay gaadhaa markaas waa markaa laga bixinaya. Miqdaarka iyo qadarka la bixinayaana waxa weeye waa alcushru, 10 meeloodoo meel ayaa la bixinayaa, oo waxaa markaa aada heshin baad 10 u qaybinaysaa, cushur dhamaystiran baad bixin mar haddii kulfa iyo markaa hawl la-aan iyo qarash la-aan lagu waraabiyey oo markaa dee ama markaa dee webi ay ka cabayso amaba markaa cirka ay ka cabayso amaba ceel ay dee ka cabayso. Wanisfu fiima suqiya bikulfa, waxa haddii markaa kulfo iyo qarash markaa lagu waraabiyey oo markaa dee ijina lagu waraabinayo oo qarash fara badan iyo shidaal fara badan iyo wax badan hadday markaa isticmaalaysana waxa weeye dee cushurka niskii ayaa la bixinaya. Marka inta 10 loo qaybiya ayaa meeshaana haddana markaa laba loo sii kala qaybinaya, intaasaa la bixinaya. Waana waxyaalahaas laga bixinayaa waa waxyaalaha dee adag ee kaydaysiga gale ee la quuto wey waxay sakadu ka baxdaa. Xagga midhaha waa timirta iyo cinabka, waxyaalaha kalena waa waxa adag ee kaydaysiga markaa gala ee dee gelaydii ama arabikidii leh, ee hadhuurhkii ama masagadii leh, ee qamadidii leh, ee heedii leh, ee beriiskii leh, ee markaa dee waxyaalaha markaa kala gedisanee noocaas ee digirtii markaas leh iyo noocyaalkeedii markaa kala gedisana. Zakadu kama waajibto fawaakihda iyo khudrawaadka iyo xabxabka iyo wixii lamida kama waajibto. Cumar baa wuxu uhi laysa fi lkhudrawaati sadaqa, waxyaalaha khudaartaa sadaqa laguma leh. Cali wuxu uhi laysa fi tufaaxi wamaa ashbaahu sadaqa, tufaax iyo wixii lamida sadaqa laguma leh, maxaa yeele xabi iyo midhatoona maaha. Laakiin hadduu dee ka ganacsanayo oo uu iibinayo oo lacag markaa uu ka sameeyo, lacagtan markaa sanadkii u soo wareego, dee lacagtaasu markaa zakaynaya, ama dee haddii uu ka tijaaraysanayo zakaatu tijaara ayuu markaa zakaynaya, laakiin laf ahaantooda wax zaka ahoo lagaga leeyahay ma jirto. Marka waxyaalaha markaa la zakaynayana in sidaa markaa nisaabkooda iyo qadarkooda iyo shuruuddoodaba loo eego ayaa laga maarmaana. Dariskeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.